Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Barnaamijkan saakay qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: maxay warbaahinta caalamku ka qortay jawaabta lagu sheegay in lala yaabay ee Xamaas ka soo yeertay ee ku aadan hindisaha xabad joojinta, iyadoo Maraykanku la sheegaya haatan in uu wado in boorka laga jafo qorshihii lagu doonayey in dagaalka Gaza lagu joojiyo oo maxaabiista laysku dhaafsado? Haddaba maxay tahay sheekooyinka xiisaha leh ee laga qoray? Sidoo kale qaybta labaad ee barnaamijka waxaynu ka eegi doonaa doorashooyinkii waddanka Iiraan ka dhacay ee degdeg ah ayaa lagu kala baxay. Haddaba musharaxan guulaystay ee Mascuud Pezeshkian maxay tahay waxyaabaha uu ka hadlay? Sideese wax uga bedeli karaa siyaasadda waddanka Iiraan, iyadoo lagu tirinayo inuu yahay nin inta badan la yidhaahdo wuxuu doonayaa isbeddel inuu sameeyo? Arrintan sidoo kale waxaynu ka eegi doonaa hadallada uu sheegay, doorashadan waxa laga yiri, iyo xitaa musharaxii laga guulaystay oo ka hadlay. Dhammaan qodobadaas iyo weliba sheekooyin kale oo xiise leh ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonta 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso, carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isha soo mariyey wararkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, iminka waxaa socda dadaal lagu doonayo in dhexdhexaadin la sameeyo oo xabad joojin laga sameeyo dagaalka ka socda Marinka Gaza, laakiin waxaa warbaahinta soo jiitay waxa lagu tilmaamay jawaabta la yaabka leh ee Xamaas ka soo yeertay. Bal waxaad inoogu bilowdaa waxa arrinta laga yiri.
Wargeysyada caalamiga ah iyo bogagga siyaasadda ka faalooda ayaa wax badan ka qoray cadaadiska xukuumadda Israa'iil lagu saarayo inay heshiis la gasho ururka iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, iyo waxay sidoo kale wax ka qoreen in gargaar agab military ah ay wadaan wadamada reer galbeedka oo Israa'iil ay siinayaan, gaar ahaan Maraykanka, Jarmalka, taasoo dardar gelinaysa siina kordhinaysa dhibaatada dadka Falastiiniyiinta ay hubkaasi u geysanayaan. Aan ku horumarno wargeyska afka dheer ee waddanka Maraykanka ka soo baxa ee la yidhahda Wall Street Journal ayaa soo xigtay lafagorayaal sheegaya in hay-adaha ammaanka ee Israa'iil ay cadaadis ku saarayaan xukuumadda inay heshiis ku gasho sidii maxaabiista loo kala bedelan lahaa, maxaa yeelay isbeddelka xaaladaha dagaalka ayaa noqday wax miriqsan. Militarigana waxay rabaan in la bilaabo sidii lagu gaari lahaa hadafka ah in maxaabiista la kala bedesho. Haddii uu dagaalkan marinka Gaza sii socdo, waxa uu noqonayaa mid naxuus ah oo si guracan u dhammaada.
Waa gartay.
Wall Street Journal markaynu ka gudubno, gudaha Israa'iil wargeyska The Israel Today sheeko la yaab loo qoray oo ku aadan gudaha Israa'iil waxaa looga arko jawaabtan Xamaas. Muxuu leeyahay wargeyskaasi, Maxamed?
Wargeyskan ka soo baxa Israa'iil oo afka Ingiriisiga wax ku qora, Israel Today la yidhaahdo, ayaa waxa uu ku leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil waxa ay la yaaban yihiin falcelinta ka timid ururka Xamaas marka ay timaado xagga wadahadallada iyo kala bedelashada maxaabiista. Waxayna hoosta ka xariiqeen in hay-adaha ammaanka ay door bidi lahaayeen in la gaaro heshiis maxaabiista lagu kala bedelanayo oo Xamaas lala galo. Wargeyskan ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uunan si rasmi ah u ogolaanin fikirkaasi ay militariga wadaan ee la xiriira Gaza. Hase ahaatee wasiirkooda maaliyadda oo la yidhahdo Stone Smotrich ayaa horey wuxuu ka bilaabay in uu dhulka ka bilaabo howlo la xiriira ra'yigiisa. Wargeys kale oo ka soo baxa Israa'iil oo la yidhahdo Jerusalem Post ayaa nin wax ku qora oo la yidhahdo Jacob Nagel waxa uu sheegay in Israa'iil ay soo food saareyso go'aamo aad u culus, iyadoo militariga cadaadiska ay saarayaan xukuumadda uu sii kordhayo iyo rajada laga qabo in heshiis lala galo ururka Xamaas. Caqabadaha ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay isbeddel xigmad ku dhisan oo dagaalka xoogga ku socda loo bedelo dagaal si qabow u socda oo Gaza ka socda, islamarkaana la derdergeliyo sidii maxaabiista lagu kala bedelan lahaa, lagana wareejiyo xudunta dagaalkan, loona wareejiyo xagga waqooyiga oo Xisbullah laga wado iyo waddanka Iiraan.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiim ah marka wargeyskan la yiraahdo ama shabakadda Middle East Monitor ay wax ka qoraysaa oo ah taageerada Maraykanka iyo Israa'iil ay siin, Maraykanka iyo Jarmalku ay siinayaan Israa'iil. Halkaas muxuu wargeysku ama shabakaddana ka leedahay?
Shabakadan oo magaceeda loo soo gaabiyo Memo oo Bariga Dhexe il gaara ku haysa ayaa waxa ay qoreysaa in dowladda Maraykanka iyo Jarmalka ay horseed ka yihiin wadamada reer galbeedka ee hubeynaya Israa'iil marka ay timaado dagaalka ka dhanka marinka Gaza. Marka laga gudbo caalamka o dhan inuu cambaareeyey Israa'iil in la hubeeyo, ayaa sidoo kale waxaa soo baxaya baaqaq lagu sheegayo in la joojiyo hubka laga iibinayo Israa'iil. Jarmalka gaar ahaan, sidoo kale Maraykanka, Talyaaniga iyo Britain ayaa weli waxa ay wadaan inay hub gaarsiiyaan iyo qalab military waddanka Israa'iil, taasoo sii dardargelinaysa dagaalka, isla markaasna dhibaatada joogtada ee lagu hayo dadka rayidka ee ku nool marinka Gaza. Wadamadani ayaa waxaad moodaa hadda in agabkii militariga ee Israa'iil siinayeen ay wadaan, marka laga gudbo in ay dhici karto in laga dhaadhiciyo wadamadan hubka bixinaya inay dagaalka qayb ka yihiin oo xasuuqa ka dhacaya marinka Gaza ay lug ku leeyihiin oo ay garab siinayaan. Wargeyska Britain kasoo baxa la yirahdo The Financial Times ee arrimaha dhaqaalaha ka hadla ayaa isaga wuxuu bartilmaameed ka dhigtay doorashooyinka Britain ka dhacay, wuxuuna sheegay xisbiga Labourka haddii uu guuleysto waxa uu ku luminayay kuraas mowqifka uu ka qaatay arrinta Gaza. Waxaana muuqata musharaxiin madax bannaan inay oo taageerayay Falastiiniyiinta inay kuraastaasi heleen, gaar ahaan deegaanada ay dadka muslimiinta degan yihiin ee waddanka Britain.
Waayahay, wargeyska Maarif oo Israa'iil ka soo baxa isagoo laakiin dhinac kale oo ka hadlaya, arrin cajiib uu ka hadlaya oo ah Xamaas sidaan looga guulaysan karin sida wargeyska uu qorayo, iyo weliba inay tahay cid madax bannaan oo aan wax loo yeerin karin. Muxuu halkaasi ka sheegayaa wargeyskaasi?
Wargeyskan Maarif la yiraahdo ayaa waxa uu miisaamayaa khiyaarada Israa'iil hor yaalla marka dagaalka marinka Gaza uu dhammaado, wuxuuna kusoo gebagabeeyey Marka laga gudbo dooda la xiriirta yaa xukumi doona marinka Gaza, ma jiri doonta buu leeyahay wax lagu bedelo ururka Xamaas oo ay suuragal tahay ama mandiq ah. Maxaa yeelay waxa weeye waa urur madax bannaan weeye, haddana gacan buuxda ku haya marinka Gaza sanado badan kadib markii Israa'iil xoog ku qabsatay Daanta Galbeed 2002-dii. Ciidanka Israa'iil ayaa weli waxa ay galgal xoog leh iyo dagaal joogta ku wadaan Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed. Hase ahaatee farqa u dhexeeya dagaalyahanada ku nool deegaanka ay Falastiiniyiintu maamulaan xukuumadda Maxamuud Cabbaas waa wax aanan ammaanka shaqo ku lahayn, dadka rayidkana ayaga ma maamulaan. Waxaana muuqata buu leeyahay ururadaasi mas-uulka ma aha nolol maalmeedka dadka deegaanka Daanta Galbeed ku nool, waxayna aad uga duwan yihiin magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaala Daanta Galbeed kuwa ay gacanta ku hayso ururka Xamaas ee marinka Gaza, oo u muuqda in ay wax walba ayaga maamulaan. Inkastoo dagaal xoog leh lagu sameeyey, haddana waxaa muuqata duqeynta faraha badan ee loo geysanayo in ay qarisay oo keliya maamulkii iyo ciidankii ay lahaayeen ururka Xamaas. Waxaana muuqata deeqda marinka Gaza laga qaybanayo mar kasta waxay Israa'iil doodaha ku dartaa inaynan raalli ka noqonaynin inay ururka Xamaas deeqda qaybiyaan. Hase ahaatee Xamaas ayay tahay kuwa qaybinaya deeqda, wax lagu bedeli karo iyo cid bedeli karta ma jirto xaaladda hadda la taagan yahay.
Waayahay, Qase iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Maxamed, Iiraan isbeddel baa ka dhacay doorashadii, waxaa ku guulaystay baa laleeyahay Mascuud oo ah nin lagu tirinayo inuu yahay isbeddel doon sida hadalka loo dhigay. Muxuu sheegay shalay buu hadlay Sabtiya, arrimaha uu ka hadlay maxaa ka mid ah oo laga xusi karaa?
Madaxweynaha la doortay ee waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay inuu gacan saaxiibtinimo u fidinayo dhammaan shacabka Iiraan. Bayaankiisa ugu horreeyey kadib markii lagu dhawaaqay doorashada wareegii labaad ee tartanka madaxtinimada. Bayaanka ayaa laga sii daayay telefishinka. Pezeshkian waxa uu sheegay inuu cid walba uu saaxiibtinimo ugu yeerayo oo dhammaan shacabka reer Iiraan ee dalka ku sugan. Waxaan u baahanaa buu yidhi cid walba inay waxtar u noqoto horumarka dalka, waxaanan cid walba u taagayaa gacan saaxiibtinimo, waxaanan ka tegaynaa cid aan ka tegaynana ma jirto. Waxaana sidoo kale weydiisanayaa qof walba inuu barbar istaago. Bartiisa Twitterka ayuu fariintaasna ku qoray. Wuxuu intaas ku daray in ay adag tahay jidka hor yaalla waddanka Iiraan inuu adag yahay, loona baahan yahay in qof walba uu u garaabo xaaladda iyo marxaladda uu dalka marayo, isna aaminaan, iskaashanana. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Cali Khamenei ayaa sidoo kale sheegay in uu ku tala bixiyey in madaxweynaha la doortay uu sii wadi doono siyaasaddii madaxweynihii Ibrahim Raisi geeriyooday iyo shaqadii uu waday shacabka uu u waday ee xagga horumarka iyo xagga gargaarka ah. Khamenei ayaa intaas wuxuu ku daray shacabka waxay dareensan yihiin in ay yihiin dad mas-uuliyiin ah, loona abuuro weji iyo dardargelin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha horumarka ah. Doorashada siday usoo baxeen labada wareegba waxay ahayd mid aad iyo aad u weyn, waxayna u hanqaltaagayeen in isbeddel iyo horumar la sameeyo.
Waa gartay. Arrinka kale oo muhiimka wuxuu yahay ninkan waxaa la lahaa waa nin isbeddel doon ah, inkastoo Ayatullahi Cali Khamenei uu yahay ninka iska leh awoodda guud ee maamulka Iiraan dhinacay doonto ha noqoto, laakiin xukuumaddu sidee bay uga hadashay, Maxamed, marka guushan uu gaaray Mascuud?
Wasaaradda arrimaha gudaha oo maamuleysay doorashooyinkii dhacayay, gaar ahaan wasiirkeeda Axmed Vahidi, ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka si wanaagsan loo qabtay oo furfuran oo wax walba kala cad yihiin, dadkuna ay si fiican qof walba Ay xushmadayn iyo aaminaad ay ka jirtay nidaamka doorashada. Dadkuna waxa ay madaxweyne u doorteen Mascuud Pezeshkian oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Iiraan. Codbixintii ugu dambeysay ee wareegga labaad ee madaxtinimada ay samaysay waxaa kula tartamay jagada Mascuud ninkii hore uga ahaan jiray madaxa wadaxaajoodyada ee nuclearka, Saciid Jaliili. Wasiirka arrimaha gudahana bayaankiisa waxaa ka mid ahayd in Pezeshkian uu helay 55 codadkii la dhiibtay. Dadka soo baxayna waxay ahayd in yar wax ka hooseeya 50%. Saraakiisha doorashooyinka ayaa ilaa ay haddeertaan waxay tiriyeen 30 milyan oo codad ah. Pezeshkian waxa uu helay 17 milyan, halka Jaliilina uu helay in ka badan 13 milyan. Natiijada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa intaasi lagu xusay. Doorashooyinka si deg dega ayaa loo qabtay si loo doorto madaxweynihii lagu bedeli lahaa madaxweynihii diyaaradda burburtay bishii May 19-keedii ku geeriyooday ee hore ee waddanka Iiraan, Ibrahim Raisi.
Waay, si kooban, dabcan howlo badan baa hor yaalla marba haddii loo doortay madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Maxay tahay marka si gaara waxyaalaha loo oran karo way ugu horeeyaan caqabadaha hor yaalla?
Dood telefishinka laga sii daayey ee labada musharaxii ugu dambeeyey ee ku tartameen ee isku reebayey jagada madaxtinimada ayaa tartamayaasha gaar ahaan waxay ka hadleen arrimaha dhaqaalaha ee dhibaatada ku ah waddanka Iiraan, arrimaha caalamiga ah iyo in doorashada dadka usoo baxaya tiradooda aad u hooseysay, iyo xukuumadda xanibaadda ay ku hayso dadka marka ay isticmaalayaan internetka. Waxaa muuqata in Pezeshkian uu yiri shacabku lama dhacsana xukuumadda waddanka Iiraan, gaar ahaan marka ay timaado in dumarka ay xukuumadda waxba ku lahayn, dadka laga badan yahay na ay siyaasadda qayb ka ahayn iyo ururada kale ee diinta. Wuxuu intaas ku daray in 60% in ka yar ay doorashada ka qayb qaadato. Macnaheedu waxa weeye dhibaato weyn ayaa waddanka Iiraan ka jirta. Musharaxan isbedel doonka ayaa waxa ku baaqay in loo baahan yahay xiriir wax ku oola in la yeesho dowladaha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub, si go'doominta looga yareeyo waddanka Iiraan.
Waa gartay. Musharaxa laga guuleystay inaan maqalno codkiisa waa muhiim. Muxuu sheegay isaguna Siciid Jaliili?
Jaliili oo ka mid ahaa ninkii madaxda u ahaa guddigii wadaxaajoodka reer galbeedka kula jiray arrimaha nuclearka laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii ilaa 2013-kii ayaa aad uga soo horjeeday in xiriir wax ku oola uu dhex maro Iiraan iyo dowladaha waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka, oo xanibaad ku soo rogay howlaha nuclearka ee waddanka Iiraan, si cunaqabataynna kusoo rogay. Jaliili ayaa waxa uu mar kasta ku celinayey in uu tallaabo culus ka qaaday wadamada reer galbeedka, gaar ahaan in xukuumadda Iiraan aysan dooneynin inay dib usoo nooleyso heshiiskii nuclearka ee reer galbeedka ay kula jirtay, kadib markii cunaqabateyno lagu soo rogay howlaheeda nuclearka, iyadoo lagu bedelanayo in cunaqabateynta waddanka laga qaado. Labada musharax ayaa waxa iyagoo dhan ay isku dayayeen in ay shukaansadaan codbixiyayaasha si dib loogu soo nooleeya. Waxay ka hadleen arrimaha dhaqaalaha oo maamul xumo ay ku sheegeen iyo musuq maasuq inay hay-adaha dowladda ka jiraan, iyo cunaqabataynta ay reer galbeedka soo rogeen inay culays weyn ku hayso. Wixii ka dambeeyey 2018-ka saameynta ay sii weynaatay, gaar ahaan dowladda Maraykanka markii ay ka baxday shirkii 2015-ka nuclearka lagu heshiiyey lixdii dal ay la galeen waddanka Iiraan. Saameynta doorashada natiijadeeda waxay ahayd mid xadidan marka la fiiriyo qaabka uu waddanka u jihaysan yahay. Marka la fiiriyo madaxweynaha awooddiisu way xadidan tahay baa laleeyahay. Mas-uuliyadda inta badanna waxaa maamula baa laleeyahay hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan, Cali Khamenei, oo loo tixgelinayo inuu waddanka asaga madax ka yahay. Madaxweynaha howshiisu iyo mas-uuliyaddiisu waxay ku kooban tahay keliya Siduu u meel marin lahaa siyaasadda guud ee uu soo jeediyo hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgeli.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.